Soo dhowaada daawadayaal meel kasta oo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Maanta waxaan idiin haynaa xog xasaasi ah oo ruxday guud ahaan siyaasadda caalamka, gaar ahaan xaaladda kacsan ee Geeska Afrika oo hadda gashay bog cusub oo dhiilo leh, kadib markii uu qarxay dagaal diblomaasiyadeed oo wejiyo badan leh, kaas oo ka dhashay tallaabadii dhowaan ay ku kacday Israa'iil ee ay ku aqoonsatay gobolka Somaliland. Balse arrintaas ayaa hadda weji kale yeelatay kadib markii Ururka Midowga Yurub uu soo saaray go'aan culus oo dharbaaxo kulul ku noqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo xulafadiisa, iyadoo wararka naga soo gaaraya xarumaha diblomaasiyadda ee magaalada Brussels ay xaqiijinayaan in Midowga Yurub uu si buuxda u garab istaagay midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo fariin cad u ah in qaaradda Yurub aysan marnaba aqbali doonin in la kala jarjaro dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaa timid xilli xaaladdu ay maraysay meel aad u sarraysa kadib markii 26-kii bisha Diseembar ay Israa'iil noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin buuxa ka ah Qaramada Midoobay oo si rasmi ah ugu dhawaaqa in ay aqoonsatay Somaliland, arrintaas oo dad badan ku noqotay lama filaan, islamarkaana dhalisay dareen caro leh oo ka dhex curtay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha jecel midnimada qarannimada Soomaaliya. Haddaba qoraal dheer oo ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa lagu sheegay hadallo aad u miisaan culus, kuwaas oo meesha ka saaraya riyadii aqoonsi raadiska ee garabka ka heshay Yuhuudda, iyadoo qoraalka lagu caddeeyey in ixtiraamka midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, islamarkaana ay saldhig u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo awalba la daalaa dhacayay mushkilado amni iyo kuwo siyaasadeed. Warku wuxuu intaas ku darayaa in Midowga Yurub uu si adag u tixraacay dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo dhammaan axdiyada caalamiga ah ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, kuwaas oo dhigaya in aan la bedeli karin xuduudaha dalalka xorta ah. Waana arrin muujinaysa in Yurub ay ka walaacsan tahay saamaynta taban ee ka dhalan karta tallaabada Israa'iil, taas oo haddii la oggolaado horseedi karta in dalal badan oo Afrikaan ah ay qalaanqalgalaan. Waxaana xusid mudan in Midowga Yurub uu sidoo kale dhiirigeliyey wadahadal macno leh oo dhexmara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si xal waara looga gaaro khilaafka muddada dheer soo jiray ee u dhexeeya labada dhinac. Dhanka kale, falcelinta ka dhalatay tallaabada Israa'iil ayaa noqotay mid si degdeg ah ugu fiday caasimadaha muhiimka ah ee dunida, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin degdeg ah oo ay ku difaacayso qarannimadeeda, waxaana madaxda Soomaaliya ay wacad ku mareen in ay u dagaalami doonaan midnimada dalka iyagoo adeegsanaya waddo kasta oo diblomaasiyadeed iyo mid sharci. Waxaana durba muuqata in Soomaaliya ay taageero hiil iyo hoo ka helayso dalalka ugu awoodda badan dunida Islaamka iyo Carabta. Dalalka Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa hogaaminaya ololaha lagu diidan yahay faragelinta Israa'iil, iyagoo soo saaray bayaano kulul oo ay ku sheegayaan in midnimada Soomaaliya ay tahay khadka cas, islamarkaana aysan aqbali doonin in la waxyeeleeyo qarannimada dal Carbeed oo walaal ah. Sidoo kale dowladda Masar iyo Turkiga ayaa iyaguna si dadban iyo si toos ahba u muujiyey sida ay uga xun yihiin tallaabadaas, iyagoo ka digay in Geeska Afrika laga abuuro colaado hor leh oo salka ku haya dano shisheeye. Dhanka Ururka Midowga Afrika oo ah hoyga siyaasadda qaaradda ayaa si cad u diiday aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland, isagoo ka digay in tani ay noqon karto raad cusub oo xasilooni darro gelin kara nidaamka xuduudaha qaaradda, maadaama dalal badan oo Afrikaan ah ay leeyihiin gobollo doonaya in ay go'aan, taasina ay sababi karto dagaallo sokeeye oo aan dhammaad lahayn. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay Israa'iil ka damacsan tahay xilligan Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika? Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabada Israa'iil ay salka ku hayso dano istiraatiijiyadeed oo la xiriira marinka Badda Cas iyo loolanka quwadaha caalamka, balse waxay u muuqataa in ay ku xisaabtantay xisaab qaldan maadaama ay wajahayso cambaarayn caalami ah. Dhanka kale, magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa dabaaldeg iyo raynrayn ay ku soo dhoweynayaan go'aanka Israa'iil, iyadoo maamulka Somaliland uu u arko tallaabadan guul weyn oo u soo hoyatay tan iyo markii ay ku dhawaaqeen gooni isutaagga sannadkii 1991-dii, waxaana madaxda Somaliland ay rajo ka qabaan in aqoonsigan uu waddada u furo maalgashi shisheeye iyo xiriiro caalami ah. Hase yeeshee dad badan ayaa isweydiinaya faa'iidada ay yeelan karto aqoonsi ka yimid dal godoon siyaasadeed ku jira oo aan xiriir wanaagsan la lahayn inta badan dalalka Afrika iyo Carabta, waxaana jira walaac xooggan oo laga qabo in xiriirka Israa'iil uu Somaliland ka dhigo meel ay ku hardamaan sirdoonka caalamka, taas oo halis gelin karta amniga gudaha. Qodobka ugu xasaasisan ee xilligan isha lagu hayo, islamarkaana argagaxa ku abuuray cadowga Soomaaliya ayaa ah awoodda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay yeelan doonto toddobaadyada soo socda, iyadoo la filayo in horraanta bisha Janaayo ay Soomaaliya si rasmi ah u la wareegto madaxtinimada wareegta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo hal bil ah.
Doorkan ayaa ah mid taariikhi ah oo Muqdisho siinaya awood dhanka hab raaca ah oo ay ku saamayn karto ajendayaasha iyo kulamada golaha, taas oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay awood u yeelan doonto in ay miiska soo saarto xadgudubka Israa'iil, islamarkaana ay dunida u soo bandhigto sharci darrada tallaabadaas, waana arrin ay aad uga walwalsan yihiin Tel Aviv iyo xulafadooda. Sababtoo ah madaxtinimada Golaha Ammaanka ayaa siinaysa Soomaaliya cod dheer iyo madal ay ku difaacdo qarannimadeeda, iyadoo ay dhegaysanayaan dhammaan quwadaha waaweyn ee dunida sida Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska, waxaana la filayaa in kulamada bisha Janaayo ay noqdaan kuwo la isku mari waayo oo ay hareeyaan doodo kulul oo ku saabsan xurmada xuduudaha iyo faragelinta shisheeye. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda ayaa muujiyey dareen waddaniyad leh, iyadoo baraha bulshada ay qabsadeen fariimo lagu taageerayo midnimada iyo wadajirka. Waxaana muuqata in tallaabada Israa'iil ay si dadban u midaysay quluubta Soomaalida oo dareemay in dalkooda la shirqoolayo. Khubarada amniga ayaa sidoo kale ka digaya in xiisaddan ay saamayn ku yeelato howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, maadaama dareenka dowladda iyo ciidamada uu u jeesanayo dhanka difaaca madax bannaanida. Balse saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in aysan marnaba ka gaabin doonin waajibaadka ka saaran ilaalinta amniga guud. Haddaba markaan eegno xaaladda guud, waxaa cad in Soomaaliya ay gashay marxalad imtixaan adag ah, balse ay haysato fursado badan oo ay kaga gudbi karto shirqoolada loo maleegayo. Taageerada Midowga Yurub ee Sabtidii soo baxdayna waxay noqotay guul horudhac ah oo muujinaysa in sharciga caalamiga ah uu weli shaqaynayo, inkastoo ay jiraan isku dayo lagu doonayo in lagu burburiyo nidaamka caalamiga ah. Waxaana hubaal ah in maalmaha soo socda aan arki doono ficillo waaweyn oo ka imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan marka ay la wareegto hoggaanka Golaha Ammaanka, taas oo noqon doonta masraxa dhabta ah ee lagu kala bixi doono. Dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegaya in Israa'iil ay ku degdegtay go'aan aysan ka fiirsan cawaaqibkiisa, kaas oo laga yaabo inuu sababo in dalal badan oo Afrikaan ah ay dib u eegis ku sameeyaan xiriirka ay la leeyihiin maamulka Yuhuudda, maadaama Midowga Afrika uu aad xasaasiyad uga qabo arrimaha gooni isutaagga. Waxaana la saadaalinayaa in shirka madaxda Afrika ee soo socda uu noqon doono mid lagu qaato go'aanno adag oo ka dhan ah faragelinta shisheeye. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in wadahadallo hoose ay socdaan, kuwaas oo u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka saaxiibada la ah, si loo diyaariyo qaraar Qaramada Midoobay horyaala oo lagu cambaaraynayo aqoonsiga sharci darrada ah, tallaabadaas oo haddii ay hirgasho noqon doonta dharbaaxo kale oo ku dhacda wejiga diblomaasiyadda Israa'iil. Isku soo wada duuboo, xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana indhaha caalamku ay ku soo jeedaan magaalada Muqdisho iyo sida ay uga faa'iidaysato fursadda dahabiga ah ee madaxtinimada Golaha Ammaanka. Sidoo kale, waxaa la dhowrayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka ee ballanqaaday inaysan Soomaaliya cidla kaga tegi doonin dagaalkan qaraar ee lagu difaacayo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba daawade, nala soco mar walba si aad u hesho xogta rasmiga ah ee ku saabsan xaaladdan gubanaysa, waxaana idiin ballanqaadaynaa inaan idin soo gudbin doono warar dheeraad ah iyo falanqayn ku saabsan sida ay wax u socdaan saacadaha iyo maalmaha soo socda. Shaki kuma jiro in Soomaaliya ay ka gudbi doonto dabaylahan siyaasadeed sida ay horeyba uga soo gudubtay caqabado badan oo taariikhda soo maray, waxaana muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ay muujiyaan feejignaan iyo wadajir xilligan xasaasiga ah, iyadoo la ilaalinayo danta guud iyo midnimada dalka oo ah ammaano ay ka tageen awowayaasheen. Wixii warar ah ee ku soo kordha kala soco Sirta Meediya oo mar walba u taagan in ay idiin soo gudbiso xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dalka iyo dibadda.